Haddaan ku laabto su-aashaadii ahayd doorashadii xalay, doorashadii xalay waxay ahayd mid muddo dheer la sugaayey oo maaragtay soo qaadaal dhacaysay waqtiyo badan, ugu dambeyntiina dhacday, guushiina ay Xasan Sheekh ku raacday waqti badan kadib. Waxaan filayaa waxay qaadatay ilaa iyo muddo la dhihi karo 20 saacadood oo dadku ay ku sugnaayeen hoolkii loogu talagalay inay doorashada ka dhacdo. Inkastoo aanan jeclayn dhinacii maamulka siday wax u socdeen oo la rabay dishibliin inuu meesha ka jiro, haddana uun muhiimadda waxay ahayd electionka inuu dhaco oo qofuu kusoo baxo. Madaxweynihii kusoo baxayna wuxuu noqday Xasan Sheekh. Isagana waxaan ugu hambalyeynayaa TV-ga in Ilaahay xilkiisa u fududeeyo, howlaha adag ee sugaayana Allah maaragtay uu la garab galo.
Professor, markii la fiiriyo siyaasadda, awalba waa jiri jirtay in xulufeysi iyo in garab la isku siiyo in qof lasoo saaro. Xalay ma kuu muuqatay in codadka markii wareegga saddexaad ugu dambeeyey la gaaray in dadkii ugu cuslaa ee tartanka ku jiray wareeg labaad codadkoodii dhan loogu wada shubay Xasan Sheekh Maxamuud?
Wax muuqda waayo, siyaasaddu mar kasta waa xulufaysi. Markay doorasho gaarto, yaa isku siyaasad tihiin, yaa isku dhinac u socotaan, yaa wax isku si hoos u xiriirtaan. Marka taas waa wax iska siyaasadda oo caadi u ah. Maxaa la yidhahdaa, anigu shaksiyan doorashada intaysan bilaaban odorosaan sameeyey, odoroskaan sameeyeyna waxaan iisoo baxday Xasan Sheekh inuu madaxweyne noqonayo. Taana waxaa uun sababteeda iska leh meesha waxaan u qaybiyey laba group, inkastoo madaxweyneyaashu iyo dadku ay aad u tiro badnaayeen tartamaya, laba group bay u qaadaala dhacayeen. Group madaxweynihii markaa jiray ahaa Farmaajo iyo tiimkiisa oo laba iyo saddex aan isdhihi karo dhinaciisa jireen, iyo inta kale oo kasoo horjeeda oo aan isdhahayay dhinaca Xasan Sheekh ay u badan doonaan, sidii aynu u dhacday. Marka waa iska caddahay, raggii u dambeeyey afarta ahaa dadku waxay wada odorosayeen in Siciid Deni uu siin doono, haddii Alla ku roon yahay, madaxweyne Xasan Sheekh. Dhinaca Khayrana xoogaa lagu xamanayay inay aadi doonaan madaxweynihii hore Farmaajo. Iyadoo saa ay tahay ayaa haddana waxaa dhacday in dhammaan codbixiyaashii dhinaca Khayre aysan dhinaca Farmaajo wada aadin, oo ay guushii u sahashay in rikoor aad u weyn madaxweyne Xasan Sheekh lagu doorto. Marka xulfaysigaas uu ku guuleystay, sax wa.
Weli taariikhda Soomaaliya ma ka dhacday in wareegga saddexaad laisla aado oo tartan weliba aada u adag markii la fiiriyo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo tartanka ilaa iyo qeybtiisa saddexaad inay isla gaaraan, oo haddana uusan ka quusanin oo tanaasulin oo ilaa iyo ugu dambeys la isla gaaro oo codadka marka uu isaga 100 haysta isagana 200 uu sii marayay?
Taariikhiyan haddaanan qaldanayn, xilligii Jabuuti la joogay ee madaxweyne Sheekh Shariif iyo Maslax Maxamed Siyaad ee final soo baxeen wuxuu ahaa wareegii saddexaad haddaanan qaldanayn. Sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, in rikoor intaas laisaga adkaado weli ma aysan dhicin. Madaxweynihii hore Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waxay ahayd maaragtay dad badan waa usoo jeediyeen ama waa ku fikirayeen inay is yidhaahdaan mu isdhiibo, laakiin qofku hadduu mar final soo gaaray, intaad isdhiibi lehed waxaa ku fikiri kartaa bal nasiibkaada tijaabi. Nasiibkiisuu tijaabiyey, waxay noqotay in intaas looga badiyo, maaragtay rikoor fiican looga adkaado, uuna maaragtay soo jeediyo mahadcelin iyo in si fiican looga adkaaday uu soo jeediyana wax fiican bay ahayd. Marka madaxweynihii la doortayna maaragtaasna waa u bogaadiyey waanu ku mahadsan yiri soo jeedintiisa. Ummadoo dhanna hadda waa u bogaadinaysay Xasan Sheekh kusoo noqoshada uu kusoo noqday inuu madaxweyne noqdo, waana fursad mar labaad siinaysa howlihii oo hore u bilaabay dowladdii hore inuu hore usii wado. Weliba fursadda waxay markaan aad ugu fiican tahay qadaadkii hore dowladdiisa ay gashay isagoo ka taabaqaadaya, qadaadkii dowladdii lasoo dhaafay gashay isagoo ka taabaqaadaya, dhibaatooyinkii hore u haystay dalka isagoo u jeeda ayaa waxaa laga sugayaa inuu wax badan wax isbeddel sameeyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa madaxweyne hore loosoo tijaabiyey 4 sano iyo jajab dalkan soo maamulayay, qabyana ninkeeda dhamaystiro halkudhig uu ka dhigtay markii ololaha uu soo galayay. Hadda waxyaabaha horyaal maxay yihiin?
Wallahi horta adduunyada sideedaba iyadoo qabyaaba laga tegaya, qabyo la dhamaystiraayo waa un iska hadal hays weeyaan, laakiin wax walbaaba, qof walbaaba adduunyada wuxuu ka tegayaa isagoo wax ku haminayo inuu gaaro. Wax markaad hesho, wax kalaa kuusii bikaacayo oo kuu muuqanayo. Marka waxyaalo waa un dadi karaa, inkastoo dalkan arrintiisu ay aad u adag tahay in la gaarsiiyo wax walba in laga dhigo sidii loogu talagalay. Haddana dowlad ahaan isaga waxaa dhex yaalla, waxaa hor yaalla arrimo aad u waaweyn oo dowladnimada maaragtay loo baahan yahay inay kasoo dhex muuqdaan. Kow waxa waaye sharciga inuu shaqeeyo, sarreynta sharciga, wax walba sharciga inuu ka sarreeyo. Waxaa loo baahan yahay dhaqaalaha in dib loo noolaysiiyo. Waxaa loo baahan yahay nabadgelyadii iyo nidaamka dadku ay ku noolaan lahaayeen oo deganaanshaha in dib loo soo celiyo. Waxaa loo baahan yahay kaabayaashii dhaqaalaha in wax laga qabto. Waxyaalo badanaa loo baahan yahay oo aad u badan. Waxaa loo baahan yahay dhisitaanka ciidanka, dishibliinka booliska, dishibliinka nabad sugidda, howlwadeenada dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha in maaragta la howlgeliyo, anti corruption group ah in la sameeyo loo baahan yahay inay ayagana howlgalaan. Badanaa waxaan soo aragnay corruptionka waxaa uun la sameeyaa maalmaha u dambeeya ee dowlad kasta ay dhici rabto, laakiin waxaa muhiima waxyaalaha ugu horeeya ee dalkan dilay inay tahay lawgoo liita. Lawgoo liita ama sharcigoo liitana waxay keenaysaa in maaragtay corruptionka ama musuq maasuqu uu tanaado oo dhibaatooyin badan uu markaasito muddo dheer tegi doonto in laga kabsado uu sameeyo. Marka howlaha faraha badan ee hor yaalla aad bay u badan yihiin. Siyaasadda arrimaha dibadda ka mida, midda arrimaha gudaha ka mida, midda dhaqaalaha ka mida, midda public serviceka ama kaabayaasha public serviceka, wixii public service oo loo baahan yahay, jidadka, waddooyinka, traffic managementigiisa, suuqyada iyo caafimaadka, waxaas oo dhan in maaragta laga wada fikiro. Marka listigu waa dheer yahay. Markaas waxaan nahay dowlad muddo dowladaan ahayd, dowladihii lasoo dhaafay oo soo socdana waxyaabo badan ay ka qaban waayeen, ama musuq maasuq ama nabadgelyo xumo ama karti darro shaqaalaha ama hay-adaha dowliga dadka ku fadhiya aysan u lahayn siyaasad maaragtay initiative oo ay ku bilaabi karaan waxaan wax laga qabto. Marka waxay u baahan tahay inuu madaxweynuhu isku xeeriyo dad waxgala, dowladnimada yaqaana, daacada, sharciga ahmiyadda koowaad siiya, musuq maasuqa ka hortaga, waxa kaloo dhan markaas waa isku xigsanaya.
Professor, marka la fiiriyo dadku waxay cabasho ka qabeen waddooyinka xiran iyo sidoo kale amniga oo ahaa midka dadka Soomaaliyeed ay cabasho badan ka muujin jireen. Haddaba waxaa jirtay hadallo iyo ololihiisa aanan ku jirin oo ka mid ahaa in waddooyinka xiran dib loo furi doono. Haddaba ma las dhihi karaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka bartay siyaasadda in ballanqaadyo aan la fulin karin uusan ku ololeyn?
Waa muhiim qofka hogaamiyaha ah inuusan ku degdegin aragtiyo hadhowda caqabad ku noqon kara. Marka waddooyinka xiran waa wax jira, laakiin waxay u jiraan sababay u jiraan, sababo lagu yaraynayo nabadgelyo xumada iyo dhibaatooyinka kale ee la xiriira nabadgelyo xumada. Marka haddaad tirahdo wax walbaa waa furaya, haddana wixii ay dib u bilowdaan, khatarteeday leedahay. Marka wax walbaa waxaa ku fiican tahay marka qofka hogaamiyaha ah ama leadershipka hadalka uu leeyahay inuu maaragtay taabagelin karo oo ay macquul tahay. Marka waxaas siyaabahaas jira daraaddeed waxaa laga yaabaa inuu ka gaabsado, laakiin niyaddiisu ay ku jirto siduu wax uga qaban lahaa marxaladda taagan ee hadda jirtana wax uga bedeli lahaa. Waan u rajaynaynaa inay u suurta gasho.
Waxaa jiray hadallo saameyn ku yeeshay markii oo ololaha ku jiray madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka mid ahayd mushaarka ciidanka oo kale, taasoo caqabad ku noqotay dadka Soomaaliyeedna aad ay iskula wadaagi jireen. Hadda maadaama uu madaxweyne noqday, maxaa uu ka qaban karaa?
Wallaahi mushaarka iyo maaragtay ciidamada sideedaba horta ciidamada waa ciidamo loo sameeyey inay dalka gudaha iyo dibaddaba ka difaacaan. Waxay u baahan yihiin tababar, waxay u baahan yihiin dishibiliin, waxay u baahan yihiin saanad, waxay u baahan yihiin dhaqaale maaragtay iyo mushaaraad inay si joogtaa u helaan. Waa hay-adaha ugu horeeya ee hadda muhiimadda la siinayo.
In maaragtay howlahooda complete laga dhigo si nabadgelyo xumada dalka haysata ay wax uga qabtaan. Marka taasna waxaan u malaynayaa waa un madaxweynaha waxyaabaha koowaad ama labaad ee maaragtay siyaasaddiisa ka mid ah inay ku jiraan.
Waayahay, marka la fiiriyo fursadaha hadda uu haysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 40ta sano ee soo socoto, maadaama maaliyaddii muxuu ahay qabyo ay tahay oo aan la dhamaystirin, deyn cafintii, dhismihii ciidanka weli iyadana qabyo ah, markii la fiiriyo fursadaha uu heli karo uu kaga faa'iideysan karo, maxaa ka mid ah?
Wallahi madaxweynuhu hadda wuxuu madaxweyne u noqday ama doorashada uu u galay dalkan dhibaataysan nin wax ka og waaye, da'da aysan ku yareen, aqoon aysan ku yareen, kartidiisuna ay gaarsiisay inuu maaragtay hamiyo inuu dalkan mar kale leader u noqdo. Marka sida iska cadna dalku waa dhibaataysan yahay dhinac kasta. Wuxuu u baahan yahay review, dib u habeen in lagu sameeyo dhaqaalaha, in dib u habeen lagu sameeyo ciidamada, in dib u habeen lagu sameeyo caafimaadka, in dib u habeen lagu sameeyo sector kasta oo dowladda ay gacan gelin karto inay dib u habeen ku sameyso, si facilitation ama tashiilaad sahlaya dadku inay ku horumaraan oo dhaqaalahooda ku samaystaan. Oo dee dadku hadday dhaqaale samaystaanna dowladdu canshuuray helaysaa, ayada laftigeeda dakhligeeda soo kobcaya. Dakhligaasna wuxuu noqon doonaa dakhli dalka dib loogu celin doono oo lagu samayn doono infrastructureka waxa la yiraahdo, ama kaabayaasha internetka ha ahaado, teleefanada ha ahaadaan, biyaha ha ahaadaan, waddooyinka ha ahaadaan. Waxyaalahaas oo dhan markaad dhisto waa waxyaalo developmentigaada ama horumarkaada dhaqaale kor u qaadi kara. Marka wax walba oo halaysan inuu wax ka qabta ay u baahan yihiin. Fursadahaas oo dhanna madaxweynaha wuu haystaa iyo tiimkiisa ee soo socda. Waxaan rajaynaynaa inay focuska saari doonaan, priorityna u yeeli doonaan, siday u kala horeeyaan wax ugu qaban doonaan.
Ugu dambeyn, markii la fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud 4ta sano ee soo socoto, waxaa ka horeeyay team Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu hogaaminayo, iyaga in badan laga sheeganayo dhibaatooyin iyo caqabado hore ay iyagu u sameeyeen. Ma laga yaabaa waxyaabihii hore loo sameeyey in loo daba kaco madaxdii hore?
Wallahi waxna waxa weeyaan wax muuqda, waxna waxa weeyaan waxaan muuqanin oo maaragtay siyaabo aan looga daba tegi karin ku dhacay. Marka sida madaxweynuhu yiri ama oraahda hore u jirtay ee ahayd "We don't forget but we forgive" ayay kolley arrimaha qaar lagu xallin doonaa. Ma iloobi doono waxyaalihii dhacay, laakiin waa cafin karnaa wixii dhacay. Marka dambiyadii waaweyn ee jiray ee miiska saarnaa kulley wax la tirtiri kara ma aha. Dadkii waday ama wax ka qabay haddii ay weli wax ka qabaan, waa in wax looga qabtaa. Wixii kalena uun hadda resource iyo waqti looma hayaa lasdhihi karaa dib loogu laabto. Waa in la joojiyaa oo maaragtay la bedelaa, hadday corruption ahayd, hadday wax xadid ahayd, hadday waxyaalo kaloo qaldan ay ahaayeen. Waxaas oo dhanna waa wax dalka negative u ah ama aan u fiicnayn horumarkiisa. Soomaaliya waxa waaye waxaan ugu xeersan saddex waddan, waddamada maaragtay Kenya iyo Ethiopia iyo Djibouti. Ethiopia iyo Kenya GDP gooda waxay maraysaa 80 milyan ay maraysaa sanadka, 80 bilyan lacag ku dhow ayay maraysaa a year. Annagana meeshaan taaganahay waa ujeednaa. Marka waxaa loo baahan yahay dadkuna in loo sheego facilitationka dowladnimada. Dowladdu waxay dowladda u tahay inay dadku u samayso tashiilaad, inay dadka kaabayaasha dhaqaalaha ka saacido, cadaaladda dhex dhigto. Marka dalkii horumarkiisii iyo dib u soo kabashadiisii way fiican tahay. Soomaaliyana waa dal opportunity kale ay u taalo, sababtoo ah dad dhowr milyana ayaa waddamada reer galbeedka naga jira, jecel dalkooda inay maal gashtaan, fikradaha hayaan ay soo geliyaan. Marka dadka hadda waxay fiirsanayaan muuqaalka dowladda imaataa ay leedahay. Dowladda imaataa marka waxaa loo baahan yahay planification ama qorshe dhaqaale, siyaasadeed, nabad sugid, wax walba inay la imaato si dadkaas ay laftigooda ay dalkii u maal gashtaan oo aqoonta iyo waxa ay hayaan dalka u keenaan, shaqo abuur abuuraan. Waxaas oo dhanna waa wax loo baahan yahay dowladda. Marka howl weyn u taal.
4ta sano ee soo socoto xukuumadda lasoo dhisi doono iyo hogaamiyaha Xasan Sheekh Maxamuud, maxay shacabka Soomaaliyeed ka rajeynayaan?
Xukuumadda waxaa loo dhisay kolley dhibaatada muuqata inay wax ka qabato. Marka rajo kale lagama lehe un waxa jiraa oo dhib ah, dhib kale yaysan dadku u keenin, dhibka jiraa inay wax ka qabtaan.
Oo sharci darrada ka mid tahay, nabadgelyo xumada ka mid tahay, oo waxyaalo badan oo dadka ka maqan ay ka mid yihiin. Marka waxaa laga filinayaa waa un waxyaalahaasayto siday u qaban lahaayeen oo heer fiican u gaarsiin lahaayeen.